بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 20aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, arrimaha qoyska, guurka iyo farxaddiisa, liibaanta qoyska. In sha Allahu tacaala waxaan kusii socon doonaa masaa-ishii muhiimka ahayd, arrimaha badanaa soo kordhay oo cusub oo dhaca ka mid ah, waxyaalo badan oo xafladda ku saabsan ayaan ka soo hadalnay. Masalada casharkeenna aan ka bilaabayna waxa weeye waa alixtifaalu asanawi bizawaaj, in sanad markii la gaaraba sanad guuro loo sameeyo guurkii oo la yidhaahdo waa sanadkii waa noo dhammaaday, aan xusno intaan isqabnay sanadkanba. Waxaan kaloo masalada aan ka hadli doonaa ay tahay waxa la yidhaahdo honeymoon ama shahrul casal, yacni in bishaas safaro iyo waxyaalo badan lagu isbaangareeyo, lagu qarash gareeyo, waa u tegi doona. Midda koowaad waxa weeye, masalada koowaad, maxaa diinteenu ka qabtaa in sanad kastaba markii la gaaro la xuso waxa la yidhaahdo guurkii, oo la yidhaahdo sanad ha la xuso sanad guuradii guurkeena? Markii diinteenna loo eego iyo dhaqanka ummadeenna, masaladaas oo ah sanad guurada guurka iyo masalada la yidhaahdo maaragtay Valentines Day oo maaragtay maalinkii jacaylka 14-ka February, iyo Mother Day maalinkii hooyada, happy birthday maalinkii yacni dhalashada, waxyaalahaasoo dhan ma ahan diinteena islaamka wax xiriir la leh. Yacni waa dhaqamo kale oo lasoo guuriyey. Qofkii marka shareecadeena suuban ku daysanayaahi uma ahan sunno iyo dhaqan wanaagsan, ama salafka uga daysanayo ama uu nabiga uga daysanayo ama uu Ilaahay subxaanahu watacaala uga daysanayo. Waxayna soo gelayaan dhammaantood hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibr wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu fii juxri dabbin latabactumuuhum. Waxaad raacaysaan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo aad ku daysanaysaan dadkii idinka horeeyay dhaqankooda, tilaabo tilaabo, taaka taako, dhudhun dhudhun, yacnii wax kastay sameeyaan ayaad samaynaysaan. Xataa hadday god abeesa galaan, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waad la gelaysaan. Maxaa laga wadaa god abeesa hadday galaan? Yacni dhaqanka dhaqamada ugu xuxun hadday sameeyaan, adinka qeyb ka mida ayaa samaynaysa. Markaasaa nabiga waxaa lagu yihi: alyahuudu wanasaara, rasuulka Ilaahay, yahuud iyo nasaara miyaa dadkaas? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: faman, yaa kale, cidda kale oo aan u jeedaa yaa waayo? Marka maanta haddaan eegna dhaqankeena, intaasoo mas'alo oo ayaa noo cad oo tillaabooyinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan uga daysanayna ah oo taagan oo nolosheenna aan ku salaynaa, annagoon shareecadeenna ku salayn, oo dhallinyaradeennu gaar ahaan ay aada ugu daysanayaan, bal dad waaweyn laga yaabaa inay ku daysanayaan, maadaama adduunkii maanta uu hal tuulo noqday ee wax kala qarsoon aysan jirin, ayaa dhaqamadii xuxumaa oo dhan lasoo bandhigayaa, kuwii kaloo islaamka uusan xiriirka la lahayn lasoo bandhigayaa, kuwo muhiimahoo islaamku leeyahayna aan la danaynayn. Marka horumar kasta oo maaragtay islaamka kasoo horjeeda ayaa dadka ay arkaan, horumar badan oo islaamku sameeyana ma arkayaan. Calaa kulli xaal, masaladaasi guurka oo sanad guurada in loo dhigo guurka wax diinteenna ay xiriir la leedahay ma ahan, iyo dhaqanada wadamada islaamka intaba lagu yaqaano dhammaantood. Intaas ka bacdi, masalada ku xigta oo aan ka hadlayna waxa weeye waxaa la yidhaha shahrul casalka, yacni bisha oo bisha koowaada arooska, bishii malabka, bishii yacni honeymoon ingiliishka lagu yidhaah. Bishaas ayadana waxaa laga yaaba dadka qeyb ka mid ah in ay waxyaalo fiican sameeyaan, qeyb ka midana inay sameeyaan waxyaala iska caadiya. Haddii dadkaas markaas ay yidhaahdaan aan fasax qaadano, mathalanba waa shaqeynaa, aan safar galno, aan cumrada aadno, waa khayr ay soo sameyn. Laakiin qeyb ka mida waxaa laga yaabaa intaasoo qarash inay soo baabi'iyaan, Hadday safar caadi iska aadaan, yacni mar haddii ictiqaad kale iyo kudaysasho kale aysan jirin, yani xaaraam noqon mayso. Laakiin qayb ka mid waxaa laga yaaba dhalinyaradeenna maantay inay aadaan meelo aan Ilaahay ka raalli ahayn, meelo macaasi ka jirto oo la yaqaano, inay yidhaahdaan aan meel heblo tagno, meel hadduu rababa dad qaawan ay isku jiraan, meel dad yacni dhaqan xun joogaan, meel daroogo iyo wax baas ku caanbaxday, yacni inay meelo aan fiicnayn dhallinyaradeena qayb ka mida ku aadaan ayaa dhici karta, taasoo noqonaysa inay guurkoodii iyo reerkoodii ku bilaabeen Ilahay wuxuusan raalli ka ahayn, lagana yaabo inuu ka burburo. Laakiin hadday safarkooda ka dhigtaan cumro, hadday ka dhigtaan xaj, hadday ka dhigtaan booqasho qaraabadoodii, wax dhiba ma leh, wax dhiba ma leh. Marka waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha aan rabna inaan baraarujino. Waxaan ka soo sheekaynay xafladaha qeyb ka mida qarashaadka ku baxaya in laga fiican yahay, oo darkoodii dadku ayaga u baahan laga yaabo intaasoo kumanaan kuna inay qarash gareeyaan, loo baahan yahay dadka gurigooda inay ku aasaasaan qaraabo xiriirin iyo dadkii masaakiinta u naxariistaan kulli. Hadda waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha sunnada ah ninkii iyo gabadhii isguursanaya markay kulmaan maxaa sunno ah. Sunnooyinka aadaabta fiican ee dhaqankeenu noo jideeyey, diinkeennu uu noo jideeyey ayaan ka hadlaynaa. Qodobka koowaadaan ka hadlaynaa waxa weeye, ninkii markii uu xaaskiisa la kulmo kow loo guri keeno, waxaa sunno ah inuu salaamo, inuu salaamo ayaa sunno ah oo uu gurigiiba ugu yimaado. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaah mubaarakatan tayiba. Haddii aad gashaan guryo, naftiina salaama, salaan oo xagga Alla ka timid ee barakaysan ee maaragtay wanaagsan. A'imadii markay fasirayeen waxay ku fasireen: sallimuu calaa ahaaliikum idaa dakhaltum buyuutakum wa calaa gayri ahaaliikum fasallimuu idaa dakhaltum buyuutahunna. Guryihiina markaa gashaan dadkii ehelkiina, xaaskiina iyo caruurtiina iyo kulli salaama. Markaa guryo kala gashaana dadka jooga salaama. Marka xaaskaagii cusbeed markaa u timaadid, waxay ku jirtaa ehelkaas aad salaamaysid ee ay sunno tahay in aad salaantid markaa u soo gashid. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid ayuu ku leeyahay: saddex shay Ilaahay ayaa damaanad qaaday oo ballan u qaaday. Midka koobaad mid ayaa wuxuu yahay qofka gurigiisa markii uu soo galo salaama. Qofka gurigiisa markuu soo galo salaama, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday hadduu noolaadana inuu arsaaqo, hadduu dhintana inuu jannadii geliyo. Marka waa arrimo muhiim ah kulligood oo sunnooyin nabiga looga daysanayo caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sunno ah ninkii markii uu xaaskii arooso oo gabadhii guriga keensado ee ay kulmaan, maadaama ay marti u taho gabadhii ku cusub tahay, inuu u hormariyo, inuu siiyo maaragtay cabitaan iyo xalwadii iyo buskudkii iyo yacni waxyaalihii yaalay inuu ku soo dhoweeyo si uu cabsida uu uga tuuro oo uga saara meesha, waa sunno. Marka waxaan ka hadlaynaa markay gurigooda wada joogaana, waa ka soo hadalnay meelihii babliga ahaa oo dadkii o dhan joogeen, inuu ninkii xaaskiisa ama uu ku dhunkoodo ama uu kula hor cayaaro dadka ama uu maaragtay cunto afka ugu geliyo, waxyaalahaasoo dhan inaysan dhaqanka wanaagsan islaamka ahayn waa ka soo sheekeyna. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weye markay gurigooda iskugu tagaan, gabadhii maadaama ay marti kugu tahay oo kugu cusub tahay oo ay xishoonayso, waxaa sunno ah in aad yani wax u hormarisid, wax u soo gudbisid, cabitaankii, macmacaankii, waxyaalihii diyaarsanaa inaad siisid. Waxaana u daliilah gabadha la yidhaahda Asmaa bintu Yaziid binu Sakan, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan u soo diyaariyey xaaskiisa Caaisha markuu aroosayey, waan u soo diyaariyey. Marka markii aan u soo diyaariyena, nabiga waxaa loo keenay markuu aroosay oo gurigii yimid weel caana ah. Markaas ayaa nabigu cabay calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi markuu cabayna Caaisha ayuu u dhiibay. Markaas ayaa Caaisho, maadaama aroos tahay, gabar yar tahay, way xishootay, madaxay hoos u raaricisay. Markaas ayaan waxay tiri, aan si kulal oola hadloo ku iriyay, tiri: "Ka qaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam caanaha." Markaas ayay ka qaadatay oo cabtay. Nabiguna wuxuu asagu iskaga bilaabayay inuu xishoodka ka tuuro, aysa isdhihin adiga miyaa bilaabaysid. Marka waxay tusinaysaa yacni waa aadaab nabawiye ah oo na baraysa sida fiican ee ninku ay tahay xaaskiisa inuu ula dhaqmo oo cabsida inuu ka saaro. Sidoo kale waxaa sunno ah markii ninkii kow xaaskiisa uu la kulmo inuu gacantiisa madaxeeda saaro amaba foodaba uu qabto ee uu ducadan u akhriyo sida nabigeenu na baraya calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid oo nabiga laga warinayo ayaa noo sheegaya, Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay dhammaan soo saarayaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof adinka idinka mida haddii uu faa'iidaysto, macnaha soo gato addoon ama xaas uu soo guursado ama uu daabad neefba uu soo gato, falya'khud binaasiyatiha walyadcu bilbaraka, foodda ha qabto, barakana ha ugu duceeyo. Ducadan ayuuna leeyahay: allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayh wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayh. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa wanaaggeeda iyo wixii lagu dabeecadeeyey wanaagooda, wanaaggee lagu dabeecadeeyey. Waxaan kaa magan galayaa shartooda, sharteeda iyo wixii sharhoo lagu abuurayba aan kaa magan galayaa. Haddii oo neef geela uu yahayna kuriska ha qabtuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ducadaas ha akhristo. Marka waa yani waxaa soo galaya marka sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaadiidka markaasuu ka hadlayay, hadduu gaari soo gato, wixii uu soo gato o dhan inuu sidaasoo kale uu sameeyo ee uu isticmaalayo waxyaalihii waaweynaa. Marka sunno weeye. Hadduu ka baqaya in oo isfaham dara ay dhacdo oo gabadhii foodeeda markuu qabto, waxaa fiican inuu u sheego oo yidhaahdo sidaasaa sunno ah, ducadaas iyo dhaqankaasaa sunno ah ee aan samaynaynaa. Waxaa kaloo sunno ah sida salafkii wax badan laga soo guuriyey, ninku markii uu xaaskiisa gurigii u galo oo ay isku yimaadaan in ay laba ragco oo sunno ah wada tukadaan ayaa sunno ah, salafkiiyaa in badan laga wariyey. Marka waa aadaab wan wanaagsan iyo dhaqan fiican ayay noqonaysaa, gurigii oo salaadii Ilaahay lagu bilaabay dhaqan fiicanay noqonaysaa. Waxaa sunno ah ninkii xaaskiisii markii uu la kulmo, hadda weli jimaacii iyo galmadii maana gaarin, waxaa sunno ah inuu kula kulmo sida ugu wanaagsan, caraf uu kula kulmo. Sida darteed waxaa sunno ah inuu soo cadaysado haddii uu markaas uusa hore u soo cadaysan. Marka waa dhaqan fiican, maxaa yeele xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Caaisha markii la weydiiyey biayi shayin kaana yabda'u nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala beytahu, nabigu gurigiisa markuu soo gala muxuu ku bilaabi jiray? Markaasay tiri bisiwaak. U fiirso, caday ayuu ku bilaabi jiray. Marka waxaa nabigu doonayaa calayhi salaatu wasalaam in uusan xaaskiisii la kulmin asagoo afkiisu soo karayo, ayadoo wax uu ay dhibsanayso ay ka socdaan. Asagoo hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu caraf siiyey ayaa nebigu uuna barayaa aadaabta iyo dhaqanka wanaagsan ayaa nebiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa raggii qeyb ka mida inayba balwad leeyihiin, sigaar soo cabaan, wax kale soo cabaan, haddana aysan dan ka lahayn oo ay sidoodaas ku soo qaabilayaan xaaskoodii. Waxaan hadda ka hadlaynaa aadaabuljimaac, ninka iyo xaaskiisa markay isku galmoonayaan ama ay kulmayaan, gogosha iskugu tagayaan oo isreereysanayaan, waxyaalaha sunnada ah aan ka hadlaynaa. Aadaabta koobaad ee sunnada waxaa weeye tasayunu kullin min azawjayni lilaakhar, ninka iyo xaaskiisa mid kastoo ka mid ihi inuu kan kale isu qurxiyo, labadooda kan kale inuu isu qurxiyo ayaa aadaabta ka mid ah. Waayahay, waxyaalaha isu qurxintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ayaa laga qaadanayaa, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Markii Ilaahay uu yiri wanaag kula dhaqma gabdhihii, wanaaggaas lagula dhaqmayo ayaa waxaa ka mid ah wixii wanaag ahaa oo adigu aad jeceshahay oo kale inaad ula timaadid, oo gabadhaada ama xaaskaaga waxaad jeceshahay inay isu kaa udgiso, isu kaa carfiso, si fiican kuugu soo labisato ayaa jeceshahay, adigana intaa lagaa doonayaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qowlkiisa ku cadaynayo leeyahay walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Adinka yacni gabdhuhu waxay idinku leeyihiin oo ay ragga ku leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin inta ayaga lagu leeyahay oo kale oo wanaaga. Oo gabadhii haddaad doonaysid inay isu kaa carfiso, kuu labisato, isu kaa nadiifiso, adigana intoo kale ayaa lagaa rabaa. Markaas ayaa Cabdullahi bnu Cabaas, Allaha ka raali noqday, markii uu fasirayey wuxuu yidhi innii la uxibu an atasayana lilmar'a Kamaa uxibu an tatazayana lii, waxaan jeclahay xaaska inaan isu qurxiyo, isu udgiyo, isu carfiyo, waxa weeye sida aan u jeclahay ayaduba inay isu kay carfiso. Ragga qayb ka mid waxaa laga yaabaa inuu sigaarkiisa iyo balwadiisa iyo wix kale oo uu sameeyey qayb ka mida aysan nadaafad ku dadaaleyn, ee uu gabadhii wax ka raadinayo isagoo ay sanka ka qabsanayso ee ay leedahay hal mar allow idhaafi. Qayb ka mida waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay xaaskiisa inay ugu labisato oo u carfoonaato sida ay tahay, isagana uusan dan iska lahayn. Marka waxaasoo dhan dhaqan wanaagsan maahan, waa wax ay tahay haddii ay nagu jiraan inaan iska saxno. Sidoo kale waxaa sunno ah labadii qof markay kulmayaan, ninkii xaaskiisii, in ay isku yacni midba midka kale isu diibiyo oo isu udgiyo, baraafuunkii iyo cadarkii iyo la isticmaalo. Haddii markaas wax dhib aysan jirin, qofaa laga yaabaa waxyaalaha carfaya hadday u soo karaan in oo uu markaas ama samboor ama hindhiso ama waxyaala dhibaato uu kala kulmayo, taas waa wax kaloo gooniya. Laakiin markii xaaladdu ay caadi tahay in oo ninkii xaaskiisa uu isu udgiyo, ayadiina ay isu udgiso, maxaa yeele isu udgintaas waxay caawinaysaa yacni labada qof dareenkooda iyo isu yacni naftii ayaa isku raaxaysanaysa. Markaasaa Caaisha waxay leedahay xadiidka saxiixa ahaa: kuntu utayibu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fayatuufu calaa nisaa'ih. Nabiga ayaan udgi jiray, markaas ayuu xaasaskiisa isku mari jiray. Marka yani waxaa laga qaadanayaa in oo udginta, yani ninka uu isudgiyo oo iscarfiyo oo baraafuunkii iyo cadarkii iyo uu isticmaalo inay sunno tahay markuu xaaskiisa la kulmayo. Weliba aimada islaamka qayb ka mida waxaa laga wariyey assunna itixaadu diib linnisaai waalrijaali cinda aljimac, inay sunno tahay marka ay kulmayaan oo ay isu galmoonayaan catarka ama baraafuunka ay isticmaalayaan inuu isku mid yahay, inayba sunno tahay ayaa aimada qayb ka mida yidhaahdeen, oo isku si ay u soo carfaan. Yacni markii kale waa kala duwan yihiin oo laga yaabo banaanka ninkii cadarka uu isticmaalaya iyo kan dumarka inuu ka duwan yahay, laakiin markii gogosha lagu kulmayo waxaa sunno ah in oo ay isku mid yihiin ayaa aimada qayb ka mid ah ay leeyihiin. Waxaa kaloo sunno ah ninkii iyo xaaskiisa markay kulmayaan inaan ninkii xaaskiisa uusa hore uga soo boodin ee uu maaragtay diyaariyo oo uu la fara ka cayaaro muqadamaatuljimaac, jimaaca iyo galmada wixii ka horeeyey cayaar ka horeysa inuu sameeyo waa sunnatu nabawiya, nabiguna uuna baray calayhi salaatu wasalaam, a'imaduna ay kutubtooda ku sharxeen marka ay ka hadlayaan xadiidkii nabiga: hallaa tasawajta bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, maxaa u guursa weyda gabar bikaarahood la cayaartid ama kula cayaarta? Markaas meeshaas waxay aimadu ka daliishtaan ama ay ku sharxaan xadiidka, yacni waxaa sunno ah in oo ninku xaaskiisa uu markii uu doono inuu la kulmo inuu diyaariyo, la cayaaro, yani ama steam iyo wixii sidii loo yaqaano, in aan yacni hawsha laga bilaabin meesha ugu dambeysa. Maxaa yeelay waxaa loo diidaya waxa weye waxaa laga yaaba ninku inuu diyaarsan yahay, laakiin gabadha haddii uu la kulmo uu asaga sidaas uu ku xaajo guto, gabadhi inaysan diyaarsanayn oo kow joogin ee markaas ay ku dhibtooto ayaa dhici karta, oo iyadoon yacni shahwadeedii gudanba uu halkaas uga tago. Taasina waxay keeni kartaa dhib ayay keeni kartaa. Marka ma fiicna diiniyan inuu ninku xaaska asagoon waxba diyaarin in uu hore uga soo boodo, diiniyan ma amaana. Haddii uu shahwadiisa gutana inuu sugo xataa waa noo imaan doontaa. Waxyaalaha kaloo sunnada waxaa ka mid ah, yacni aan ka hadlayno, ninka iyo xaaskiisa markay kulmayaan dharkii ma dhiganayaan? Maxaa diintu qabtaa inay isqaawiyaan? Inay yacni waxay leeyihiin culummadu haddii ay inta dharka labadoodaba dhigtaan, laakiin ay hal maroo weyn busta iyo waxay tahayba hoos galaan, waxa weye sidaas ayaa fiican oo waana asturan yihiin, sidaasaana labadoodii inay hawshooda gutaan u raaxo badan oo u fudud. Marka inay maro weyn kor iskaga dadaan, yani xishoodkii waxa dhanna u fiican. Waxaan kaloo ka hadlaynaa waxaa sunno ah ninkii markii xaaskiisa uu la kulmayo ay hawsha u dambeysay ay samaynayaan in ay ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaystaan, ee uu nabigu u leeyay calayhi salaatu wasalaam: low ana axadakum idaa araada an ya'tiya ahlah, qof adinka idinka mid a haddii uu doono xaaskiisa inuu u galmoodo ee uu yiraahdo bismillaah Allaahuma janibna ashaytaan wa janib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahay magaciisaan kula kulmaya xaaskayga, ilaahow shaydaanka naga fogee, shaydaankana ka fogee waxaa nagu arsaaqday. Haddii uu sidaas yiraahdo qofku markuu xaaskiisa la kulmayo, fainahu in yuqadar baynahumaa walad fi dalik lam yadurahu shaytaanu abada, uu ley nabigu alayhi salaatu wasalaam. Kulankaas haddii Ilaahay uu ugu talagalay in walad ay helaan, walad haddii lagu arsaaqo ee meeshaas uu ka dhasho caruur, markay ducadaas nabawiyada ee nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ku ducaystaan kabacdi, wax shaydaanihi ma dhibayo, shaydaan uma soo dhowaanayo, uu leeyahay nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Marka ducadaas waa sunno, labadoodu inay akhriyaan waa fiican tahay. Haddii ninka kaliya uu akhriyana waa ansaxaysaa labadaba. Marka waxaa xadiidku sheegay haddii walad caruur uu ka dhasho, marka ma markii ay dhalayaana shardi maahan, mar kasta ee ay ninkii xaaskiisu kulmayaan, xataa haddii awlaad aysan raje ka qabin oo dad waaweyn oo aan markaas islaantii dhalidda ay dhaafta ay yihiin, amaba ay uur leedaho hadda walad kale uusan calooshi gelayn, marka haddayse xataa aysa awlaad aysan rajaynayn markaas, yani oo hadda aysan lahayn kulankan caruuraa ka dhalanaysa, xataa waa sunno in ay ducadaas akhristaan si ay shaydaanka iskaga fogayaan. Waxaa kaloo sunno ah ninkii markii xaaskiisa uu la kulmayo inuu niyadiisa soo xaadirsado oo uu kulankaas la niyeysto daacadii Ilaahay, niyo fiican uu la niyeysto. Haddii uu kulankaas la niyeysto oo ay isu galmoonayaan, inuu xaqii zawjadu ay ku lahayd gudanayo, inuu mucaashara bilmacruufkii wanaag si wanaagu kula dhaqmo uu la imaanayo, inuu walad saalixa dalbayo, inuu naftiisii ilaalinayo, uu ka ilaalinayo macaasi kale inuu ku dhaco, inuu zawjadan laftigeeda ilaalinayo ay inay shahwadeeda meel kale la aado uu ka ilaaliyo, in oo maaragtay xaaraan inay fiiriyaan ay ka dhowrsadaan. Waxyaalahaas haddii uu ama waxun ay ku fakaraan, waxaasoo dhan niyaadkaas fiican oo dhan haddii ay soo xaadirsadaan, waxa weeye waa ajar badan ayay helayaan, sida Imaam Nawawi uu ku sharxi doono xadiidka aan hadda sheegi doono. Oo marka waa xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay wa fii budci axadikum sadaqa, yacni markii ninka iyo xaaskiisu ay kulmayaan kulankaas ay kulmeen sadaqo ayuu yahay, ajaray ka helayaan sida sadaqadii oo kale. Markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen yaa rasuula Allah, ayaأtii axadunaa shahwatah wayakuunu lahu ajar? Ma qof annaga naga mid ahaa shahwadiisa la imaanaya, shahwadiisa miyuu la imaanaya oo ma wuxuu gudanayaa yacni asaga raaxaystay, haddana ajar miyuu helayaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ara'aytum low wadacaha fii xaraam akaana calayhi fiiha wisr? Haddii uu xaaraan shahwadaas ku guda lahaa ee naag ka xaaraana uu u tegi lahaa, soo dembi kuma dhaceen, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay asxaabtii yidhahdeen haa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaal kaana lahu ajar. Haddii uu xalaal ugu tago xaaskiisa ajar ayuu helaya, ajar badan ayuu helaya. Marka Imaamu Nawawi xadiidkaas markuu sharxayo wuxuu leeyahay waxaa xadiidkani daliil u yahay waxyaalihii mubaaxa ahaayoo dhan ee wan wanaagsanaa, yacni in ay daaco noqonayaan. Oo maantay markii aad cuntada cunaysad haddaa cuntadaada u niyeysatid cibaadada inaad ugu xoogeysatid, markaad seexanaysid haddaa seexadkaaga u niyeysatid inaa adoo faraxsan cibaadadii usoo toostid, salaatuleylkii ama maaragta qur-aan akhriskii, waxaa u seexatay in cibaadada u xoogeysatid. Markaad shaqaysanaysa shaqadii caadiga ahayd waxaa u niyeysatid inaad xalaal cuntid, xaaraantii ka fogaatid, sadaqa ka bixisid, agoomihii ka xiriirisid, qaraabadii ka xiriirisid, waajibkii lagugu lahaa gudatid, masaakiintii dadka dhiman ka caawisid, masaajidii ka caawisid, dad khayrkii inaad ku caawisid aad niyeysatid, adigana wax xalaala heshid, hanti xalaalahood khayrka ku caawisid aa heshid. Haddaad niyooyinkaas fiican la timaadid ajaraad helaysaa. Waxbarashaa ku jirta, waxbarashadaada waxaa leedahay inaan waxbartaan rabaa si aan ummadda u anfaco, si aan waddankayga u dhiso, si aan yacni diinta ugu gargaaro, si aan dadka dhiban u caawiyo. Yacni waxbarashadaada niyad fiicanaa la timi. Waxaasoo dhan marka acmaashaasoo dhan, acmaashaada oo dhan maalinkii markaa banaanka usoo subaxdii waagu markuu baryo waxaa qabanayso dhan waxaa ka dhigi kartaa cibaado. Wax allaala waxaa qabanaysid aa cibaado ka dhigi kartaa haddii aad adigu niyadaada aada iska halmaamin.
Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii xaaska ahayd ee tiri jihaadkan wax ka aadaya, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta hawl aa gurigaaga ka qabanaysid markii la eego ee ninkaagii aad guriga uga bedel noqonayso, ilmihii u haysid oo intaas iyo intaas iyo hantidiisii wixii o dhan aa ilaalinaysid, ayaa jihaad ka fadli badan. U fiirso marka niyadda waxaa sunnaa. Marka waxa la leeyahay ninkii uu shahwadiisa gudanayo inuu niyadiisa soo xaadiriyo oo niyaadkaas fiican la yimaado. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelataa caruurkii, oo caruurkii ka dhashay inuu caruur saalix oo wanaagsan noqdo ayaa dhici karta. Hadda dhammaanteenna waxaan doonayna caruur wanaagsan in Ilaahay na siiyo. Haddii ay yaryar yihiin noo shafeeca, ay dhintaan noo shafeeca, hadday waaweynaadaan naga dambeeya noo soo duceeya. Waladun saalixun yadcuu lah. Waxaa kaloo karaahiye ah oo laga fiican yahay. Karaahiyada yani Soomaaliga ereygaas markay isticmaalaan Soomaalidu waa wax aada u xun, laakiin markii karaahiyadii carabigan ka hadlayna waa wax laga fiican yahay oo aan yani xaaraan ma ahan, sida fiicanna ma ahan. Waxaa marka laga fiican yahay ninkii xaaskiisii markii ay isu galmoonayaan inay hadlaan oo sheekaystaan oo waxyaalo kale ay ka sheekaystaan, ama labadoodii qof kale, qof kasta wax kale uu ka fakaro, waxaasoo dhan ma fiicna. Laakiin wixii hadala, haddii hadal yani xiriir la leh hawshan socota ama maaragtay dareenkooda kordhinaya, waa loo ogolyahay. Wixii ka baxsan oo aan xiriir la lahayn looma ogola. Haddaba qaabka iskugu kulmayaan ninkii xaaskiisu iskugu tagayaan, waddo kasta ama qaab kasta oo ay iskugu tagaanba waxa weeye waa xalaal. Qaab kasta iskugu tagaan waa xalaal haddii uu ninkii ka dheeraado xagga dambe, taas lama ogola. Oo waxa weye ninkii xaaskiisa inuu meesha saxarada uga tago diinteenna Islaamku ma ogola. Inta kale qaab kasta oo ay iskugu tagaan meeshii Ilaahay jideyna ay iskaga tagayaan waa diin ahaan waa xalaal weye, waa la ogol yahay, ilaa markaas in dhakhtar uu qoro oo yiraahdo waxa weeye sidaas haddaad u kulantaan yani dhibaato noocaas aha gabadha gaaraysa ama qof soo gaaraysa, taas marka waa mas'alo kale. Laakiin wax xaaraana ma jiraan. Ilaahayna wuxuu leeyahay nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Dumarkiinu yani waa beer aa beeranaysaan, ilmihii aa ku beeraysaan, ee beertiina u taga sida aad doontaan. Yani marka waa meeshii aa wax ku beeranaysaan oo ilmihii meeshaas marka wax lagu beeraya oo ilmihii ku guntamayaan, waa markii looga tago meeshii Ilaahay ugu talagalay. Markaas sidii aad doontaan ugu taga, yani say rabto ha noqoto gabadha markaas. Laakiin dhanka kale in oo uu uga taga xaggii dambe, oo su-aalahaas aad ay usoo noqdaan dadka gabdhuhu ay aada u weydiiyaan, ragga qayb ay leeyihiin waxaan kaaga tegayaa meeshii saxarada, taas waxa weeye lama ogola, diinteena suubani ma ogola qof muslina inuu sidaa u dhaqmo ma ogola. Nabiguna leeyahay laga warinayo laa yanduru llahu ilaa rajulin ataa rajula aw imra'atan fi dubur, yani xaggii dambe, taas marka lama ogola, shareecadana ma ogola. Marka waxyaalahaas oo dhan marka waa waxyaala muhiima inaan ku baraarugno. Waxaan casharkeena kusoo gabangabaynayna qiso. Qisadaas waxay noo sheegaysaa guryaheenna, gaar ahaan dadka cusub, guryahooda inay ku dhisaan Ilaahay daacadiisa, Ilaahay wuxuu ka raali yahay. Kuwii hore usii jirana in guryahooda ay ku wadaan si Ilaahay uu ka raali yahay. Marka waxaa qisadan ahayd gabar ayaa waxay leedahay waxaan ahayn qoys barwaaqaysan. Waa qisa kutubta qayb ka mid a ku qoran. Qoys barwaaqaysan, yacni waa dhacdooyinkan dambe oo cusuba dhacay. Qoys barwaaqaysan oo Ilaahay u gargaaray, nin iyo xaaskiisa isjecel ayaan ahayn, gabar yaraan haysanay, noo fiican, barwaaqaan ku jirnay. Ninkaygu waa shaqeeyaa. Habeenkii dambe ayaa oon waxaa fikrad ah igu soo dhacay inaan hanti badsano, caruuraa noo dhalanaysa, inaan wax u seef garayno, wax u kaydino, wax shaydaankii wax noo sheegay tiri. Markaas ayaan waxaan ninkii ku eriyey tiri, shirkadahan ribada ku shaqaysta aan qayb ka gadano, waxyaalaha ashum rabawiya la yidhaahda aan ka gadano qayb, qaybtaas marka waa noo kobcaysaa, hanti badan aan ka helaynaa, aan gashano. Waa ka gadanay tiri. Ribadii markii aan ku darsano leenahay alla lacag dheeraada haysukiin korto, waxay leedahay waxaaba bilowdaba wixii markii hore cirka aadeen kabacdi nusqaan, wixii sii socda hoos usii socda hoos usii socda. Gurigeenni waxaa ku bilowday tiri kulayl, dad isku faraxsan, salaatuleylka isla tukada, qur-aanka isla akhriya, Ilaahay isla barya, isku xiran, isku niyad fiican ayaa ahayn. Waxaa bilowday tiri khilaaf iyo dood.
Iyo muran ilaa aan gaarnay tiri in qasnadiiba marato meeshii aan wax ku shubannay inay ziira soo istaagto. Yamxaqu llahu ribaa wa yurbi sadaqaat ay dhacday. Ilaahay ribada waa tirtiraa, barakadu ka qaadaa, sadaqada iyo waxyaalaha kale oo khayrkana Ilaahay waa kobciya, ganacsiga xalaasha Ilaahay waa kobciya. Marka waxay tiri waa shiidnay tiri, dam wixii waa baabeen. Markaasaan habeen habeenada ka mid waxay tiri faraqa ku dhago ku qayliyay tiri, ilaa balaayaa gurigii ku jirta. Waa isqabsanay tiri. Markaas maxaa dhacay? Haddaan meeshaas isqabsanay, asna dalqadihii uu iga idul saaray tiri. Markaasaan waxaan xusiistaahay tiri yowma jamacatna adaaca wa faraqatna almacsiya, maalinkii daacada Ilaahayna kulmisay ee wax Ilaahay uu ka raaliyahay, si Ilaahay uu ka raaliyahay aan ku kulannay, laakiin aakhirka ayna kala geysay macsida Ilaahay, dembigaan Ilaahay ka galnay ayaana kala geey tiri oo qoyskeena ku burbura. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan qisada ka fahno qoys kasta ee dadka muslimiinta ah ee macaasi gurigooda soo geliya, gaar ahaan xoolaha xaaraanta ah iyo waxyaalaha Ilaahay ka raalli ahayn, waa ku burburaya aakhirka. Haddii rabtaba nafta ha kuu sheegta maalmo inaad faraxsan tahay, inaad cirka joogtay, inaad wax tabacday. Maanta qoysaska Soomaaliyeed inta ay u badan yihiin waxa ay ku burburaan dhaqaalo, gaar ahaan dhaqaalaha ay xataa ku burburayaan markaa eegtay dhaqaale ay leeyihiin maahan. Hooyadii aabihii waxay isku qabsanayaan caruurtii xoole ay leeyihiin oo mid kasta raba asagu soo rabo inuu ku tasarufo. Hal shilin kama isticmaali karaan diiniyan, waana xaaraan waxa ayagu aysan lahayn. Ilmaha xoolahooda inay u ilaaliyaan oo xataa aysan wax yar uga tasarufin oo maslaxadooda aan ahayn ayaa diintu sheegaysaa. Marka insha Allahu tacala Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuu reeraheena noo ilaaliyo, towfiiqna uuna waafajiyo, sida khayrka ahna Ilahay uuna karsiiyo. Insha Allah intaas casharkeena kusoo koobinaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.